Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada xilligana waxaa ugu waaweyn xaaladii ugu xumeyd ayaa laga soo warinayaa xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan. Meydadkii ugu badnaay oo hor leh ayaa laga soo daabulayaa xaafadaha halkaasi ku yaala, iyadoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta halkaasi ka geysteen xasuuq aan horey loo arag. Haddaba waxaan kuusoo gudbinayaa xasuuqa maanta halkaasi ka dhacay, raggii halkaasi ka dagaalamayay beesha ay ka soo jeedeen oo iminka bilowday inay abaabul horle bilowdo, islamarkaana si ay ciidamada mar kale ula dagaalanto. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale qodobada wararka waxaa qayb ka ah mucaaradka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay siiyeen digniin kama dambaysa. Waxa ay sheegeen inaysan jirin wax kala jab layidhaah oo dhexdooda. Waxa ay sheegeen sidoo kale inay u midaysan yihiin inay la dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan isla eegeynaa faahfaahin ku saabsan mucaaradka, tallaabooyinka ay qaadeen, waxyaabaha ay soo saareen iyo sidoo kale digniinta ay siiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay ku tilmaameen mid kama dambaysa. Labadaas qodob ayaan eegeynaa, balse ugu horreyn adiga aragtidaada dhiibo. Sidee u aragtaa xasuuqii maanta ka dhacay xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan, iyo sidoo kale mucaaradku digniinta ay soo saareen ma ka dhabayn doonaan oo dagaal ma la geli doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo abdheydka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaalkii maanta ka dhacay xaafadda Tarabuunka oo ka tirsan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa lasoo warinayaa inuu halkaasi ka dhacay mid ka mid a xasuuqii ugu waaweynaa oo ay abad geystaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dad shacab ah ayaa madaafiic guryahooda loogu geeyey, kuwo kale iyagoo shaqo tegaya ayay waddada ku haleesha rasaastu. Waxaana lasoo warinayaa ilaa iyo iminka dad xabadaha intay luuq la galeen oo kula carareen iminka intay ku dhinteen kadib laga soo saarayo oo meydad hor leh ayaa la daabulayaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka soo saartay, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed waxay soo saareen qoraal, waxayna ku jeesjeeseen dadkii shacabka ahay ee halkaasi ku sugnaa. Waxay yidhaahdeen maleeshiyaad ayaan la dagaalamaynay, waxayna arrintu taasi ka duwan tahay oo taasi ma ahan waaqica jira, maadaama ragga halkaasi ka dagaalamaya ay ahaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada militariga oo u adkeysan waayey xasuuqa iyo barakicinta dadka shacabka ah, kadibna qoryahoodii ay furunta kala yimaadeen kala hortegay ciidamadii isku dayayay inay halkaasi burburiyaan. Dagaalku sidaas ayuu ku bilowday oo militariga iyo booliiska ayuu u dhexeeyey, laakiin booliis militara ayaa dib uga biirtay oo kadib ayay xaaladdu xumaatay, waana ugu dambeyn waa laga awood badiyey raggii halkaasi ka dagaalamayay oo sida booliisku sheegay waa laga saaray. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan booliiskii amniga loogu talagalay inuu dadkii shacabka ah korkooda rasaas uu ku rido, sidoo kalena rag dhowr iyo toban qof oo halkaasi ku jirta oo dadkii shacabkaa kula kor dagaalamo, asigoo laga rabay inuu xal kale raadiyo si uu u ilaaliyo badqabta dadka shacabka ah, waxay door bideen inay rasaas noolnool dadkii la dhacaan. Waxyaabaha ugu yaabka badnay waxaa ka mid ah hooyo Soomaaliyeed oo halkaasi gurigeedu ku yili ama halkaasi deganeed, iyadoo sariirteeda kor jiifto ayuu ugu tegey qorayga loo yaqaano sabanka, waa diliyey, waana meydkeeda ayaa laga soo qaaday iyadoo gebi ahaanba baaba uu yahay. Sidoo kale dadkii halkaasi ku shaqo tegayey ee xaafadaha dhex socday iyo sidoo kale kuwii laamiyada socday ayay rasaastu isaga dhaceysay, oo dadku sida wax aan caadi ahayn, macnaa qashankoo kale ayay halkaasi u daadsanaayeen saaka, sida ay ku warrameen dad goobjoogayaala oo halkaasi ku sugan. Haddaba arrintan waxay ka mid noqotay arrimaha ugu waaweyn ee tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh dib u qabtay ee xukunka dalka dowladdiisu qaladaadka waaweyn ee gashay ayuu ka mid tahay. Waxaa ka falceliyey arrintan dad badan oo Soomaaliyeed kana xumaaday, iyagoo madaxweynaha qaranka ku tilmaamay gacan ku dhiigle, gacmaha dhiig ku leh, dadkii Soomaaliyeedna xasuuq iyo dhibaatooyin kala duwan isugu daray. Haddaba beesha halkaasi degtay oo inta badan u badan beesha Ceyr ee Habargidir ayaa la sheegay inay is urursanayso xilligan si ay ula dagaalanto ciidamada halkaasi doonaya inay burburiyaan. Waxay kasoo kordha waan eegeynaa, laakiin xaaladdu iminka waa ay cakiran tahay oo ciidamada dowladda federaalka ah ee ku sugan halkaasi iyo sidoo kale ragga halkaasi ku sugan ee militariga Soomaaliya ka tirsan, laakiin booliiska uu marin habaabiyey ee uu ku sheegay inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadna ay yihiin, ayaa lasoo warinayaa in xilligan ay ishor fadhiyaan. Waxaana ciidamadii halkaasi ku sugnaa iyo kuwo kale oo hor leh oo furimaha dagaalka Al-Shabaab kula dagaalamaya xilligan ay u dhaarteen ciidamada booliiska, waxayna sheegeen inay furinta ka soo baxayaan.
Hooyooyinkood iyo eheladooda iyo qoysaskooda halkaasi degana ay difaacanayaan, sabano iyo beekaa'imi wixii ay haystaana ay kala hortegayaan. Sida caadiga booliiska iyo militariga waxaa ka dhexaysa xurguf. Haddii booliiska uu galo meel militari ku sugan yahay uu daandaansi ka sameeyana, inta badan dagaal ayaa dhaca. Dagaalkuna sidaas ayuu ku bilowday, waxa uuna sababay dhimasho iyo dhaawac ilaa iyo 20 shacab ah iyo dhinacyadii dagaalamay oo khasaare uu kala gaaray ayaa lasoo warinaya. Waxaasoo idilsa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ayaa dhabarka saaranaya, iyadoona siyaasiyiinta mucaaradka ah ay arrintan madaxweynaha si weyn ugu dhaliileen, qoraal ay si gaargaara usoo saareen. Haddaba ugu dambeyn waxaan eegeynaa mucaaradka Soomaaliya. Shir ayay lahayn saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa laga faafiyey warar brobaganda ah oo ah inay kala tageen ama ay kala jabeen, laakiin war murtiyeed ama war saxaafadeed ayay soo saareen, waxayna sheegeen inay midaysan yihiin oo hal xabo haba yaraatee aysan kala go'nayn. Siyaasiyiinta mucaaradka ee hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed maanta kulankoodii oo ugu weynaa, doodii ugu weyneedna ay ka dhacday ayaa Hotel Jaziira ka dhacay, waxayna ugu dambeyn isku afgarteen inay qoraal soo saaraan. Xalay ayay is afgaran waayeen sida la sheegay, oo Shariif Xasan iyo ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa la sheegay inay gees u baxeen oo ay diideen in qoraal lasoo saaro, laakiin ugu dambeyn maanta waa lagu qanciyey. Sheekh Shariifna waxa uu muuqdaa inuu xertiisa isku haysto si uusan Madaxweyne Xasan Sheekh uga itaal roonaan, bareesharna si wada jira loo wada saaro. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa asigu madasha ka maqan, laakiin mucaaradku waxay isku dayayaan sidii ay soo saari lahaayeen ama ay ugu soo dari lahaayeen madasha. Siyaasiyiinta mucaaradka marka warmurtiyoodkooda waxaa ugu muhiimsanaa, marka laga tago in madaxweynuhu uu soo laabto ee dastuurkii, waxay sheegeen tallaab kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo liddi ku ah mucaaradka oo uu qaado inay shan asiga liddi ku ah ay qaadi doonaan. Waa arrin halisa marka la eego. Ku darso madaxweynaha 8 bilood oo kaliya ayaa mudaxileedkiisa ka dhiman, waxaana laga cabsi qabaa inay xaaladdu arrintu isu bedesho mid gacan ka hadala. Siyaasiyiinta mucaaradka inta badan markii hore waxaa lagu dhaliili jiray inaysan midaysnayn, sidoo kalena aysan doonayn inay dalka badbaadiyaan, qeybna ay ka noqdaan sidii markaasi xal looga gaari lahaa arrimaha taagan. Madaxweynuhu tanaasulaad badan ayuu sameeyey sida la sheegay, laakiin mucaaradku waa beeniyey oo waxay sheegeen waxyaabaha ay doonayaan ama ay diidan yihiin. Waxyaabaha ka muhiimsan waxay ku sheegeen in dastuurka madaxweynuhu usoo laabto, in dastuurkii loo soo laabto 2012-kii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo dowladdiisa ay ansixiyeen, wax aan ahayn ma aqbalayno ayay qoraalkooda ku yidhaahdeen. Haddaba arrintani waxay ka dhigan tahay dad badan ayaa isweydiinaya, laakiin madaxweynuhu waxa uu u muuqdaa xilligan inuu dagaal wajahayo oo dhinac kasta uu dagaal uga furan yahay, xitaa beelihii yaryaraa iyo sidoo kale meelihii uu doonaya inuu dhulkooda gato ayaa kacay oo qoryaha qaatay si ay isu difaacaan, madaxweynahana ula dagaalamaan. Maxaad ka filaysaa mucaarad? Madaxweynayaasha ee qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka uu ka mid yahay Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo inta badan siyaasiyiinta mucaaradka qoraal ayay soo saareen. Waxaase ugu kululaa Farmaajo iyo Sheekh Shariif qoraalada ay soo kala saareen. Sheekh Shariif qoraalka uu soo saaray waxa uu ku sheegay ciidanka qaranka inaan loogu talagelin in loo adeegsado arrimo siyaasadeed, madaxweynuhuna uu meel halisa ku socdo, haddii uu joojin waayana in tallaabo laga qaadi doono. Waxa uu ku sheegay iyadoo dhinaca kale arrintani ay booliiska Soomaaliyeed tilmaameen in haddii qof kasta oo siyaasiya oo taageera ragga halkaasi saaka ka dagaalamayay ee ay ku tilmaameen maleeshiyaad in tallaabo laga qaadi doono. Haddana Sheekh Shariif waxa uu ku hanjabiyey in laga hortegi doono in ciidanka qaranka loo adeegsado arrimo siyaasadeed. Si guud wararkaas ayaa ugu waaweynaa warkeeni caawo, halkaas ayaanu kusoo gebagabeynayana warkeenii. Idinkana aragtidiidin dhiibdha, muuqaalka like saara, sii share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.
Waxaan idiin akhriyayaa war-saxaafadeedka madasha. Wixii su'aalaana waxa aad qabtaanna waxaa idiin jawaabi doona Ambasador Daahir. Bismillaah. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, bisha Agosto 24-keeda 2025, Hotel Jaziira, Muqdisho. War murtiyeed. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ka duuleysa: kow, adkaynta midnimada iyo wadajirka dalka iyo sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay beddelkii dastuurka. Labo, in meel looga soo wada jeesto dagaalka kooxaha argagixisada ah, Al-Shabaab iyo Daacish, si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimo iyo dowladnimo ee dalkeenna. Saddex, In dowlad goboleedyada maqan ee Puntland iyo Jubbaland lagu qanciyo inay qayb ka noqdaan wadahadalka qaran. Afar, in heshiis buuxa laga gaaro doorasho toos ah oo daah furan, heshiis lagu yahay, looguna gogol xaarayo qof iyo cod, kuna salaysan dastuurkii dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen 2012-kii. Madashu oo ka barigantaalaysa qodobada kor ku xusan ayaa wadahadal la furtay Madaxweyne Xasan Sheikh. Shan kulan wada xaajood oo socday muddo bil iyo bar ah oo labada dhinac dhex maray ayay madashu dalbatay in madaxweynuhu uu ka laabto cutubka afraad ee dastuurka iyo shuruucdii doorasho oo ka ratimatay, kaasoo dhaawacaya heshiiskii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa jamhuuriyaddii saddexaad ee dalka, sida nidaamka baarlamaaniga ah, hannaanka xukun ee federaaliga ah, awood qaybsiga siyaasadeed, doorasho 4 sannadla ah, talada geedi socodka dowlad dhiska dalka oo wadar ogol lagu gooyo. Madashu waxay u dhabar adeegtay in wadahadallada laga midho dhaliyo si dalka looga samata bixiyo khilaaf iyo kala qaybsanaan dhaawac ku ah wadajirka iyo midnimada, niyad jabkana ku riday shacabka iyo beesha caalamka, taasoo u adeegaysa cadowga Soomaaliyeed ee argixisadu ugu horreyso. Nasiib darro, lama gaarin heshiiskii ay shacabka Soomaaliyeed rajada gelin lahaa, loogana badbaadi lahaa khilaafka, loogana mashquuli lahayn dadaalka looga soo horjeedo argixisada. Madasha waxaa u aragtaa inuu dalku marayo kala bayr halis ku ah jiritaanka dowladnimada iyo midnimada dalka. Haddaba madashu waxay ku baaqaysaa in dib loogu laabto dastuurkii 2012-kii ee ay bulshada Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd ee ku salaysnaa nidaamka baarlamaaniga ah ee ku dhisnaa heshiiskii Carta. In 9-ka bil ee ka harsan muddaxileedka madaxweynaha xal laga gaaro doorasho toos ah oo loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay, dalkana u hoggaamisa qof iyo cod. In deg deg loo joojiyo colaadda ay dowladdu dalka ka hurinayso, gaar ahaan gobolka Gedo. In uu madaxweynuhu hakiyo arrimaha dhulka danta guud ee dhalisay xasilooni darrida. Ugu dambayn, madashu waxay caddaynaysaa inay diyaar u tahay wadaxaajood dalka lagu samata bixinayo, iyadoo mudnaan la siinayo danta guud, midnimada dadka iyo wadajirka ummadda. Si taas loo midho dhaliyo, madashu waxay go'aamisay in guddigii wadaxaajoodka uu sii wado hawshiisii.